Khatar aanu arkaynin markii uu mucaaradka ahaa ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inay halis weyn haatan ku tahay Somaliland. La dagaalankeeda iyo wax ka qabashadeeda halistaasi ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay qof kastoo reer Somaliland inay la gudboon tahay, isaguna uu noqonayo kan koowaad ee shacabka ku hogaamiya sidii looga samata bixi lahaa. Waxaana soo muuqanaysa Somaliland 4 bilood kadib doorashada cadceed kale oo laba cashiire ahaa ay ku kala tegayaan. Haddaba maxay tahay halista warwarka iyo walaaca ku dhalisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Sidee ayaase loo soo afjari karaa? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa daboolka ka rogay 4 bilood kadib in qabyaaladdu ay khatar weyn ku tahay Somaliland, taasi oo wax ka qabasho u baahan. Inta awooddiisaana uu la dagaalamayo, sida oo kalena qof kasta oo reer Somaliland ah ay waajib ku tahay sidii loo guurin lahaa qabyaaladda. Hadalka madaxweynaha ayaa sida xeeldheereyaashu sheegeen waxa uu salka ku hayay kacdoonkii ka taagnaa habeennimadii xalay ahaa baraha bulshada, kaasi oo ay horseedeen xubno madax dhaqameeda oo mucaaradka iyo muxaafidka kala taabacsan. Mar kasta oo qabyaaladda la dagaalankeeda ay xukuumaddu bilowdana waxa ay isa seegayaan madax dhaqameedka, kuwaasi oo noqonaya rukun muhiim ah si weynna ugu dhex milmay siyaasadda. Go'aan kasta oo siyaasiyana haatan geedka hoostiisa iyagu ku go'aamiya. Madax dhaqameedka ma wada aha, inkastoo aanay jirin haatan duub dhaqan oo geedka hoostiisa fadhiya oo shaqadii loo igmaday ee dhaqan haya, balse damaca siyaasiga ah iyo madax dhaqameedka ayaa kala durugsan, kaasi oo si weyn isugu dhex milmay muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland gudaheeda. Waxaana uu keenay kala tafaraaruq iyo midnimadii deegaamada oo lunta. Haddii deegaamadu ay burburaanna midnimada guud ayaa lumaysa, iyadoo ay sababta keenayso in isimka dhaqan dantiisa sida uu u arko uu ku go'aaminayo masiirka deegaankiisa, taasi oo sababaysa in aanay dadka uu metelayo amase ku abtirsanaya ku qanacsanayn tallaabooyinka uu qaadayo iyo tabaabulshaha uu samaynayo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana dad badani ay ku taageersan yihiin in la suuriyo qabyaaladda amase la yareeyo, sida oo kalena hoos loo dhigo awoodaha ay leeyihiin madax dhaqameedku, kuwaasi oo xadidan. Inkastoo khatartan iyo halistani aanay u muuqanaynin ragga mucaaradka ah haatan, madaxweynuhuna markii uu halkaas oo kale joogay aanay u muuqanin ee uu ahaa albaabka keliya ee u furan, kaasi oo uu ku xoojinayay taageerayaashiisa. Guud ahaanse Somaliland qabyaaladda oo kor u sii kacaysa iyo madax dhaqameedka oo awooddoodii mid ka baxsan isticmaalaya ayaa halis weyn ku ah jiritaanka dowladnimada iyo midnimada shacabka, taasi oo xukuumad kastaana ay dareemayso culayskan siyaasiga ah.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.